Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa maanta waxa ka dhacay magaalada Laascaanood, doorashada ay qabsadeen nimankii jabhadda ahaa, ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Bal waxa meeshaa ka soo baxay iyo waxa lagaga talagelaya dowladdani kaga talagelayso iyo shacab iyo dowladba waajibka ina saaran ayaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo oo aan idiin sheego. Horta ugu horreyn meeshii waxa madaxweyne ka noqday nin Firdhiya la idhaahdo oo Xasan Sheikh daacad u ah. Siyaasaddii Xasan Sheikh baana guulaysatay. Waxa madaxweyne ku-xigeen ka noqday shakhsi aragti gaaban, go'aan badan aan lahayn, sida ayada u shaqeeya, oo Abwaanka la idhaahdo, oo ninkii lahaa haddii aan doorashada markii saa u dhacdo jiidali baan dagaal ku qaadayaa, dagaalkana tuutaan gashanayaa, oo shakhsi aan go'aan aan lahayn ah, garasho aan lahayn, siyaasad fog aan lahayn, balse dadka adduunka Ilaahay ugu talagalay in la hogaamiyo ah, ayaa madaxweyne ku-xigeen ka noqday. Meesha waxa ka soo baxday dhibaato. Sideedaba marka ay meesha jabhadaha xataa markay hogaaminayaan nin go'aan leh oo isagu go'aankiisa kugula dagaalamaya, go'aankiisana kaaga tegaya, waad ka guulaysan kartaa, wuuna kaa guulaysan karaa, waana isnabadgelin kartaan. Laakiin marka uu waxa weeye qof aan mabda'ba lahayn meeshii ka soo baxo, dhibaataa ka soo baxday. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa markay sarbeebayso: nin naagi wado iyo awr awr wado midna kaama leexdo. Firdhiyo Xasan Sheikh baa wada, inagamana leexanayo, xabad oo aynu iskaga leexino mooyaane. Meeshaa horta dhanka Somaliland dagaal baa ka soo baxay, oo Firdhiya waa ninkii, waa xukuumaddii lahayd haddaanu dagaal qaadaynaa oo Ceerigaabaanu weeraraynaa. Waa nimankii oo waxa weeye nimankii meeshaa ka tartamayey kii ugu liitay baa soo baxay, ee ugu siyaasadda liitay, ee ugu go'aanka liitay, ee ugu maaragtay dugdugta, haddii waxa weeye siyaasad wanaagsan lala dheelo ugu itaalka yaraabaa soo baxay. Haddii waxa weeye Somaliland ay gaabisana, dee Soomaalidu waxay tiraa doqonin ay ligaday kama kacatee, niman ay naga kacayn baa soo baxay haddayna ligdaanna, ilay runtaa la sheegaaye. Marka meeshaa horta waxa ka soo baxay iska caabin baa inaga inooga soo baxday, iyo inaynu yar iyo weynba aynu waxa weye dagaal u diyaargarowno ayaa inooga soo baxay. Nin garashalna kama soo bixin, nin waxay naga qaadi, nin garashalna kama soo bixin, ninaynu heshiin karnaa kama soo bixin, nin nooc kalaaba ka soo baxay. Waa yahay siyaasadooda meesha laba nin oo isku guruuba oo aad aragteen codka siday isugu shubeen, iyo nin yaroo miskiin oo lasoo khiyaameeyey oo Cabdirasaaq Khaliif la idhaahdo, oo aad arkaysaa isagoo la qaqabanayo, oo waxa weeye dee la baabiyey, oo dhaqaale ahaan u burburay, oo waxa weeye u burburay siyaasad ahaan, oo sumcad ahaan u burburay, oo waxa weeye meydkiisina maanta lagu tukaday, ayaa waxa weeye meeshaa ku gacan galay. Laakiin intii kale, intii hore, inta kale hoostay ka wada socotay. Waxaadna arkayseen siday codadka ay iskugu shubeen. Ninka Cabdirasaaq Khaliif waa shaksi nafsi galay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhowr weliba waxbay ka tidhi: cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurdaa, carruurtay ka laysaa. Ninkii caano baas dhamay waa ninkii isaga oo waxa weeye dee waxa weeye reer Sheekh Isxaaq darajada ugu sarraysa dalkooda ay geeyeen, oo ay Dhulbahanti Somaliland aaminsanaa geeyeen, oo ay Samaroon geysay, oo Ciise geeyo, Gabooye geeyey. Waa waxa weeye mushaharkiisa aweydeen, ee gawaadhida cadcad ee gacanta laga geliya aweydeen. Sideedaba inagu gobonnimaynu ayaynu ku xifaaltanaa. Muuse Biixi baa madaxweyne ka ahaa dalka. Markuu sidaa u soo baxay, waxaa gacanta laga geliyey gawaadho cadcad, waxaa gacanta laga geliyey dhaqaale, waayo waa nin dalkan madaxweyne, ninka dalkan wuxuu ka ahaa waxa weeye waxa loo yaqaano dee waxa weeye dhadhaarada qaranka mid buu ahaa.
Si aanay dee waxa weeye uu u noqdo dee nin dowlad heer sare ah ku jira ayaa gawaadhi madmadow gacanta laga geliyay. Weliba ogow, dee wuxuu ahaa mucaarad, weliba wuxuu ahaa dee nin mucaarad u ahaa. Laakiin sideedaba gobonnimada waa loo dhashaa. Muuse Bixi nin gob uu ahaa, sidaa loo dagaalamana yaqaana, sidaa ragga loo sharfana yaqaana. Dee sida oo kale Wadani haddii maanta lagaga guuleysto, dee isagana sidaa sideeda wuu sharfaya. Isaga quliso waxa weye waa nin goba. Maxamuud Xaashi, Maxamed Kaahin, dhammaantood waa dad goba. Inagoo dee sidaas ah oo isagoo mucaarad ah oo weli xisbigiisa aanu guulaysan ayuu Somaliland ka dhargayba. Hadday laydhka tay shuraakadiisa dhankiisu gashaday, hadday tay ganacsiga dhankiisu gashaday, cid tidhi Kulmiyaa meesha haysto, Muuse Bixi baa haysto, waryaa Cabdirasaaq Khaliifo mucaarad baa tay, waanu ku cunaqabatayna, waanu kula dagaalamayna, ma jirin. Sida ragga kubaddu waxa weeye halkaasaynu dhiganaynaa, waa bercad iyo bermadow. Haddaad iga badisay waad ku xayaadaysaa waddanka, waad ku baashaalaysaa, waxa weeye ninka u sarreeyaad noqonaysaa. Waxa weeye dalka adigaa le baa meesha ka dhacday. Maantana waa adiga arkaya sida loo galay. Oo waan isii daaya buu leeyahay, waan tegayahay, waan isii daaya meelaha, waa la cararaya, war waa la isugu kay tegey. Waxa weeye ninka waa de waxa weeye cuqubadii si toosay uga soo baxday. Waxaan arkay xataa sticker la leeyahay, wuxuu yidhi waa dhaqaalo burburay oo baraha bulshada wareegayay. Marka ninkaasna waxaasaa ku dhacay. Meeshii Xasan Sheikh baa ku adkaaday, meeshaa dhibaatooyin weyn baa ka dhacaysa. Xasan Sheikh waa ninaan xishood lahayn, xeerka raggan aan waxba ka aqoonin. Xildhibaanada Dhulbahantaa kalaa lagu xusayaa baa la odhanayaa, oo Xasan Sheikh bay koota loogu xidhayaa. Waxa weeye kuwo kale oo iyagana kuwa Warsangerigana waxaaba laga yaabaa inay yidhahaan halkana lagu xulayaa, oo meesha siyaasaddii Xasan Sheekh si fiican bay uga guulaysatay. Nimankii Daaroodna maanta qolal baa hoosta uga xidhan, oo waxa weeye dee siyaasaddii Muqdisho iyo nimanka dee waxa weeye dee dhowr sano isku xiga waxa weye mucaarad ma ahaan karayaani. Nimankiina waa Firdhiya Culusow bay u bixiyeen, Firdhiya Culusow, Culusowga Hawiyaha la baxa. Nimankiina halkaasay ka maraysaa. Innagana pointiga muhiimka waa innagana meesha dagaal baa inooga soo baxay. Mar haddii ninkaasi soo baxay, waxa weeye dagaal baa inooga soo baxay, istifaac baa inooga soo baxday, inaynu waxa weeye jiritaankeena ilaashana inooga soo baxay, dee inaynu waxa weeye diyaar garowna inooga soo baxay. Meeshiina jabhadaana ninkaa jabhadkaaba ku guulaystay. Ee saaxiibayaal, saa ogaada, dee nimankii Axmed Garaad iyo nimankii Faarax Garaad, weliba nimankii Axmed Garaad ee abwaanada lahaan jiray, silsiladda guba ku jiri jiray, ee faani jiray, ee sayidka waxa weeye askarta u ahaa, wuxuu yidhi ninkii jiray nama duubsan sayidkii duubka noo xidhay. Nimankii askarta ahaa ee dagaalyahanada ahaa ee Axmed Garaadna waxa weeye iyagana halkaa waan ka salaamayaa. Nimankii Maxamuud Garaad waxa weeye cagtay mariyeen. Nimankii madaxda ahaana halkaa waan ka salaamayaa. Meeshaana saasay u dhacday. Ee saaxiibayaal, saa ogaada.